Hufan ku dood. Muxuu noo qabtay? Amnigii aad u ooyeyso aad lahayd, laamiyada yaa noogu lugaynaya, noo maraya, iskuullada yaa noo dhiganaya? Haddii maalin ka jimce ka jimciyo ka khamiis ka khamiis baa laydin layn jiray. Tuunjiga la sheegaya ma aha inaysu suuliyada guryahooda suuliya ku ooline. Masaajidka Ilaahay ee labada tillaaba kuu jira haddaad kusoo tukan weydid, dee tuunji baad ku fadhidaa. Masaajidadii aad ka go'deen baa walaa laydiin fasaxay, amnigiinni baa laydiin xaqiijiyey. Marka ha inkirinina dowladdu waxay idiin qabatay. Dowladdu waxay idiin qabatayna ku dara doodiinna. Wixii ay macnaha ay dhaliilo ay leedaho aad ka rabtaan oo aad cabasho oo aad soo gudbinaysaanna ku dara. Teeda kale, waxaan la yaabanahay, waxaa jira dad ilma adeerayaalow Khaatumo dhabarka ku wata. Khaatumo, Khaatumadii shalay dee 25-kii bishii sideedaad dhabarkay ku wataan, lagama mari kara xaggooda, kama kaftamaan, qof bay u dilayaan. Puntlandna burush xaar lasaa u marinaya. Ilaahay idinkana waxaan idin leeyahay khaatumada idinku soo khaatimadiina khayr Allaha ku khatimo, calankiina iyo dhulkiinana aamin oo usoo laabta. Aad iyo aad waa idinkaga baxa.
Amiirad, in adeer horta anigoo u duceeyaa gabdhaha caqliga badan, naasaa xiniyo Allaha kaaga dhigo. Horta fiiri, midaan kuu sheegayaa. Hadda waxaa nalagula doodayaa oo na haysta oo Puntland lagu caayayaa. Horta Khaatumo wax kalaa u arkina. Khaatumo waa Cali Khaliif Galaydh hooyadiis, waa ayeydeen weeye. Ilaahay ayadana ha barakeeyo. Ma kama xubin in adeer hadday wax qabsanayaan, laakiin goormada
Qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u nuuro.
Qabriga Allah u nuuro. Midda meesha taalla waxay tahay, yaa loo sheekaynaya? Annagu maxaalaan dhalanaa? Asaaskii Puntland dee waa joognaa annagu. Madaadayadii cimrigaygaan qarinaa, macruur baan iska dhignaa. Weligayo scholarship Soomaaliya nama siin, shahaadana nama siin. Guuleed Saalax Barre waa yarkan hadda maalinta dhow mucaaradka ah eedana la tartamayaan. Tusaale idinkugu soo qaadanayaa. Puntland buu waxbarashadiisa ugu horraaba ka bilaabay, dugsiga hoose, dhexe, jaamacad. Maanta PhD buu haystaa, uu online ka dhigtay. Fiiri, weligii Soomaaliya shahaado ay leedahay mu arag. Waa tusaalaha ugu yar ee aan soo qaadan karno. Hadday askar tahay iyo hadday shahaado tahayba, annaga dowladaha jaarka baanu weligeena ka qaadan jirnay. Etoobiya askarteena tababari jirtay, Xarta Gurub noo tababartay, ciidamadeena ugu horreyso Saarasan noo tababartay, daraawiishteena ugu horreysa noo tababartay. Maalin walba halkaa Wareer baa inta lagu soo dhaweeyaa, haabaana lagu tababari jiray.
Hadda Suldaan, adaa ku watay aan kugula dhuuqe. Scholarshipkii 2 sano ka hor ay Etoobiya siisay Puntland, walaalkay baa ku jira, da'da iga yaree, Dirir Dhaba wax ka bartaa, sanadka labaad baa u socdaa, anaa biilka u diraa.
Hadda Bashka soo ma taqaani? Bashkaan Ciise Maxamed TikTok la joogaa.
Haa.
Yaa aniga asagoo isku department baan ahay, isku group baan ahay. Fiiri yarka injineerka ee Garowa dhisaya ree weliba maahan. Fiiri, ninkaasi Hartina maahan, Daaroodna maahan, Majeerteenna maahan. Waa dhallinyartii dowladdii Cadde soo siisay xilligii markii Faroole soo galay 2011kii dhallinyartii la keenay buu ahaa. Jaamacadda Jigjiga, Jigjiga University uu ka baxay, sportsna wuu ahaa, jaamacadda Jigjiga u ciyaari jiray. Maxamed baa la yidhahdaa. Waa wallaahi oo billahi oo tallahi isu cafeterian ahaan jir. In adeer, weligeed Soomaaliya scholarship nama siinin. Annagaa Soomaaliya wax tarna oo dhiiggeenni iyo hantideennii baa Soomaali maanta ku dhisan tahay. Weligeenna namay siin midna. Dadkan hadda qurbahay joogaan dhibaatada haystaan kuu sheegaya. Raaso Casayr baa hadda la soo qaatay. Weligiin miyaad aragtay Raaso Casayr laxaar baan barkana? Dadku hadal waxa la yidhi bahal higlo heshiisna ma ahan, afqarmuun bay ku wada joogtaa baa la bahal higlo. Inaa annagu dacaayada la baxno oo dadka caayno maahane. Raaso Casayr waa meesha keliya ee Puntland ah, waa gobolka keliya ee biyaha badda ka samaystay inay biyo macaan u beddeshaan. Horumarkay samaysteen fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, YouTube-ka ku qora. Waa meesha keliya ee degmo ku taala Raasa Casayr ka mid ah inay kuwiin taqaanaan u malaynaya oo dadkii maalgashada ay ka mid tahay. Biyihii badda waxay u beddesheen biyo mooye saxa ah oo degmadaa dhan biyaha badda cabtaa. Mishiinay keensteen, ayagaa qalabaystay. Waddan baan joognaa. Amiirad canshuur baa bixisaa, Kuwiin canshuur bay bixisaa, Cabdicasiis canshuur buu bixiyaa. Ma dowlad hoose baa deegaankeeda dhisata? Qashinka yaa idinka qaada? Yaa idinka gura qashinka? Yaa magaalada nadiifiya? Yaa dadka ganaaxa? Yaa parking ticketka bixiya? Yaa waddooyinka dhisa? Yaa qurxiya? State governmentigaa dhista. Madaxweynaha gobolka Mudug waa wiilka maayarka noo ah. Asagaa la rabaa magaalada biyaha inuu ka saaro, asagaa la rabaa laamiyada inuu noo qurxiyo, asagaa la rabaa mashaariic inuu dowladdana ka xoqdo.
Canshuurtiisana ku horumarsado. Waxaa jira canshuur local ah iyo canshuur state ah. Aeroboortka, dekadda, kastamyada waaweyn dowladdaas kale, laakiin canshuurta domestic-ga ee magaalada laga qaado, ee dadka ganacsatada laga qaado, ee isbaarooyinka magaalada ku dhex yaalla laga qaado, iyo dadka magaalada la canshuuro, guryahoo la canshuuro, shirkadaha waaweyn oo la canshuuro, dowladdu ayadaa isku dhista. Dowladda hoosena laga rabaa inay magaalada biyaha ka saarto. Waxay tiri iskool baa la aadi waayaan maqlayaa. War ma Puntland iskool ay leedahay baa ku yaalla Gaalkacyo? Mise Puntland baa iskool free ku yaallaa? Nin walba iskoolkiisa asagaa iskale. Iska daa inay dowlad leedahay, group group iyo qabiil qabiil baa iskoolada loo dhistay. Qof kastana iskoolkiisa asagaa horumarsadoo dhista. Haddaanu maayarkeenni la xisaabtami weynay, maayar Geedi oo Garow haysta oo biriije dhisanaya oo Maraykan xitaa ka soo qaraabayso, biriijka u quruxsado iyo deegaankiisa oo magaaladiisa timir ugu beerto, haddii maayarkeenni inaadeerna agraday, dee inaan Deni idinla cayna maaha. Waa idinka aqoon badanna, waan idinka caqli badanna, waan idinka miyir qabnaa. Maayarkeenna aan kula xisaabtanno inuu magaalada noo dhireeyo, inuu cobblestone magaalada noo dhigo, inuu laamiye noogu sameeyo, inuu noo sameeyo sewage biyuhu maraan, inuu noo sameeyo. Aeroboorkeennu dayac waa dayacan yahay, waa run. Aeroboorkeennu ma casri maahan, waa aeroboorka dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay xoqxoqday oo awalba ciidamada militariga ay lahaan jireen wey. Dayactir wuu u baahan yahay. Maalin horta dowladdu way noo timaatay, waxaa la yidhi: war annaga laamigii isku xiriyey Garowe iyo Gaalkacyo waanu bilowna, 15-ka bishuu bilaabanayaa. Aeroboorkana waxaan rabnaa ganacsatadu inay naga garab istaagto sidii aeroboorka magaalada loo dayactiri lahaa oo loo qurxin lahaa. Biyaha magaalada soo maahna futadiina ku dhuuqaa la yidhi. Dee adinkaa dowladda hoose jooga, ma dowladda hoose anaguna adinkaa canshuurin soo gashaa, miisaaniyad bay gobolku leeyahay, waa inuu iska saaraa. Dhaliishii waxaa qaatay dowladda hoose qaatay. Haddaanu inaad yar maayarkeenni la xisaabtami weynay oo xildhibaanadeenni codka kusoo baxay la xisaabtami weynay, yaanaan ka masayrin gobollada kale horumarka ka socda, yaanaan ka masayrin. Puntlandna Deni ma ahan inaadeer. Maayarkeenna waa inaanu la xisaabtamno, waa inaanu budgetka kula xisaabtamno, canshuurta waa inaan kula xisaabtamno.
Halkaa iga sii.
Caafi Cabdi.
Halkaa iga sii. Wallaahi.
Marka dhaliishu ha u kala baxdo mid annaga gobola aan leenahay iyo mid dowladdu leenahay.
Suldaanku wallaahi billahi
Laakiin qofkaan Deni caayina Majeerteenna ma ahan, artina ma ahan. Inaadeer indhaha Cabdullow, ereyga aan ku darada, inaadeer indhaha annagu aanu Deni ku aragno, Xasan baa markhaati ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamar ka qodbeeyo, wuxuu yidhi: horumarkaan ku soo arkay Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo horumarka ka socdaa, wallaahi inuusan Xamar 30-ka sano ee soo socota ka hirgelaynin. Adinkaa isla hara. Hadda 6dii bilood u dambaysay meeqa maayar bay soo martay Xamar oo la cayriyey, oo nin walba biyihii aeroboort ka saari waayo, oo diyaaraduhu meelaha barxadaha fadhiisanayaan? Inaadeer, anna madaxdeenna inaannu cayno, mid dhintay iyo mid nool midna suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dowladdu dhaliisha ay leedahay bannaanka inaan dhigno oon dhahno dowladdu waxaasay ka gaabisay. Waxa maayaradu leeyihiin inaan dhahdo maayaradaa khalday, horumarka dowladdu samaysayna aanu ku ammaanno. Midna waxaa jirta, inaadeer
Kay xeraaro, Madani madaxweyne ka fiican baad weligaa Puntland ku aragta? Iiga jawaab.
Naga daayo.
Inaadeer, maya amiirad, ayaga Ilaahay ha tuso. Ereygaasaan dhahayaa, inaadeer.
Fariisii suldaan, suldaan isii, muxuu baa ka dhammaan lahayd.
Inaadeer, mudda ku jirta wallahi. Hadda amiiraddu ii dhiibtay, halka erey baan ku afjaraya, inaadeer, oo ku siinaya. Inaadeer, Puntland doorasha kama jirto, xildhibaana la dooran maayo. Waa Soomaaliya meesha doorashadu ka jirto. Ninkii han leh iyo ninkii xildhibaan raba iyo ninkii wasiir raba, yuusan Xamse soo cabbaaran, yuusan Xamar soo cambaarin. Puntland buu wasiir ka noqonayaa, Puntland buu xildhibaan ka noqonayaa, saasuu dowladda Soomaaliya ku aadayaa. Puntland baana lama huraankii ah. Mid baa soo hartay: dhaqan xumada lagama sheekeeyo, inaadeer. Annaga qabiil ma ka hadlayna afkiisa, Puntland baan ka hadlaynaa. Firi, dad baa ku hungoobay se u lahaayeen muwaadiniin baanaa, Soomaali baanaa, maanta gidaarada seexdaan, sajaayaday kala baryaan. Annagu intaanu gudaheenna quruxsanno oo isdayactirno oo isdhigno oo isqabyaalad saarno oo sistamkeenna quruxsanno, markaasaanu Soomaali wax u doonanaynaa. Mar dambe Soomaalina lagu siri maayo. Teennaana hurtan, teenna aanu ka dhammaysanno. Middan miyaad aragteen qof mucaarada oo leh ciidamada Puntland ha guulaysteen? Miyaad aragteen qof mucaarada meesha gabdhaha reer Puntland booyadaha shidaalkaa, gaariga arigaa, gaariga timirta, gaariga kalluunka uu geynayo? Bal nimankiinaan wada qaylinaya, waxaad noo keentaa nin mucaarada. Mucaarad Puntland waa u baahan tahay nin mucaarada oo leh ciidamada geesiyaalka ee dhimanaya ee buraha saaran ee maanta helikobtarka iyo awrka iyo gaariga iyo dameerka intaba waxa gaadiid adduunka laga isticmaalaya baanu garab taaganoo ritigaan baan wadaa.
Nin mucaarada hoole miyaad aragtiin naadeer? Kama jawaabi kartaan. Haddaad mucaarad tihiin, Puntland miyaad duminaysaan mise systemkaad dhaliilaysaan? Markaad ciidamadiinna garab istaagtaan, Puntland doorasho kama jirto.